Taageerayaashan uu ka soo jeedo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa cududooda taageero u muujiyey murashaxa xisbulxaakimka ee Kulmiye. Kumanaan taageerayaala oo isugu yimi hoolka Cafi Hotel oo ay horkacayaan odayaasha iyo mas-uuliyiinta beeshaasi ayaa Muuse Biixi ku tilmaamay siyaasiga u qalma qabashada jagada madaxtinimada doorashada dhowaan ka dhici doonta Somaliland.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa iyo wafdidiisa, annaga oo beesha Samane Abakor Jibriil, waxaannu ku soo dhowaynaynaa inaannu garab iyo gaashaanba la barbar taagannahay doorashada uu maanta madaxweynaha rajaynayo. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu madaxweynenimada uu doonayo annana raalli kaga nahay, Ilaahayna kaga baryaynaa in Ilaahay ku guuleeyo, annana nagu guuleeyo.
Tartan baa lagu jiraa. Inaan u caddeeyo wafdidan ballaadhan ee murashaxa Muuse Biixi Cabdi hoggaaminayo, beeshu shiikh iyo shariif, waayeel iyo waxgarad, wadaad iyo waran leh, hadda maaha waran cadee, waa waran. Waxa ay si mugle dhallinyaro iyo haween waxa ay si mugle u taageertay oo taageero la berber taagan tahay murashaxa Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye doorashada soo socota.
Maalintii la xidhay Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Carte, oo siduu sheegay runtii ahaa annagoo dhallinyaro aan waxba warwahayna oo kacaankii u jibaysan lagu yidhi waxbaa qaldan, iyagoo dadka reer u saxeexaya, waxaanu ka mid ahay qoladii ay qalinka ugu bilaabeen in dhibaata jirto oo dalkeenu gudban yahay oo dowladnimadeenu dhacan tahay. Qoladii alifka loo qabatay bay ahaayeen iyaga iyo.
Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddo toddobaadaa ka hor yimi magaalada Burco ayaa mar labaad soo gaadhay, waxaana la filayaa inuu gaadho gobolada bariga Somaliland. Waxaana taageerayaashan soo biiridoodu imanaysaa xilli uu safar ku yimi magaalada Burco murashaxa xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe.
Mid ka mid ah hoolalka ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Burco ayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi uu kala qayb galay xaflad ay taageeradooda ku muujinayaan. Sakariya Jakaarta, wararka STN, Burco.